Towfiiq.
Daawadaha kale su-aashuuna soo weydiiyey waxa uu ku bilaabay: "Asalaamu calaykum, Ilaahay ha idin xifdiyo adiga iyo shiiquba. Walaal, gabar saaxiibtii ayaa waxa ay markaasi hadda ka hor guursatay," ayay tiri, "nin markaasi kaasoo anfici waayey. Waxayna ku tiri fur, furiinkiina waa uu ka diiday. Waxay uga tagtay wadankii, wadan kale ayay tagtay. Wuu la xiriiray, waxa uu sheegay inuusan wax lacaga u diraynin. Kadibna waa ay weyday, dhowr sano ayaa kasoo wareegatay. Waxayna isku dayday inay nin kale guursato. Ninkii kale ayaa hadda ilmo u dhashay oo muxuu ahay caruur u haysaa, umana aysan sheegin. Waxayna u sheegtay in lasoo furay. Marka mana jecla inay muxuu ahaa ninkan uu ogaado qabaahi in muxuu ahaa nin kale uu qabay oo uusan welina furin. Marka iskamana aysan fasakhi karin ayay leeyihiin oo ninkii wax xog kama aysan hayn. Marka arrintaa ayay jawaab ka doonayaan.
Alxamdulilah, ninka hore guurkeeda hadduu guur saxan ahaa, guurkan dambe waxba kama jiro. Ninka aan xogta ogeyn waa macduur, laakiin iyadu intay xiriirka samaynaysay zaaniyad wey, iyadu zaaniya wey. Waxa laalay waxay xiriir gogoleed ninkan dambe dhex maray. Hadduu ninkii hore guur saxa ku guursaday, waxa laalay wixii dhex maray ninka dambe dhinaceeda waa xukmu zina, ismiga iyo dembiga. Amaa ninka ay ka qarisay waa macduur. Hadduu qarinta garawsho ku leeyahay laftiisa, iyada hadda waxaa waajib ku ah inay sheegto, waa ku waajib. Ninkan ilmihiisu isagay ku abtirsanayaan maadaama loo qariyey oo nasabka xaalaadka waa la sugaa. Laakiin waxaa muhiima inay ogaato wax xilo ah iyo xarig ah iyo nikaaxoo ninkan dambe isu haya ma jiro ilaa ninkii kale uu furo amay ka fasaqato. Marka nin kale ha ka soo fasaqato, markay ciddo ka soo dhammaatana ninkan ha guursato, si cusub ha u guursato hadday rabto. Laakiin ninkanna meher isuma hayo, intay kula joogtana waa zina oo xaaraan wey. Waa lay furay been ahna kuma furanto. Bilahi towfiiq.
Qofka.